نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب كان النبي صلى الله عليه وسلم تنام عينه ولا ينام قلبه. Nabigu wuxuu ahaa inay indhihiisu, ishiisu inay hurudo, qalbigiisuna uuna hurdin. Waana sifo ambiyadoo dhan ay kala gaar yihiin dadyowga kaleeto, oo mar walba quluubtooda ay soo jeedo, ay dhici karto waqti kastaba inuu waxyi u yimaado, waxyigiina quluubtii kusoo degahaya. Rawaahu Saciid bnu Mina mowla albakhtariyi min athaalithati can Jaabirin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qala xadaثna Cabdullahi bn Maslamata can Malik can Saciid almaqburi can Abi Salamata bn Cabdiraxman anahu sa'ala Caaishata radia allahu canha kayfa kanat salaatu rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama fi Ramadaan, siday ahayd salaadii rasuulka Ramadaanka. Qaalat: ma kana yaziidu fi Ramadaana walaa gayrihi calaa 11 rakca, muusan ahayn inuu ka siyaadinayo Ramadaanka iyo keyrkiisba 11 ragco. Yusallii arbaca rakcaatin, afar ragco ayuu dukanayey. Falaa tas'al can xusnihina wa tuulihina, waxa ka weydiin wanaagooda iyo dhirarkooda. Huma yusallii arbacan, afaruu dukanayey. Falaa tas'al can xusnihina wa tuulihin. Huma yusallii halaathan, saddexuu kadib dukanayey. Faqultu: yaa rasuula Allah, tanaamu qabla an tuutira? Marka uu afarta iyo afarta dukado ayuu xoogaa nasanayo, iskala bixinayey. Caaishuna waxay u qaadatay inuu jiifanayo. Marka adoon watarkii dhammaysan miyaad jiifanaysa ayay ku tiri. Faqaal: tanaamu caynii walaa yanaamu qalbii, qalbigaygu waa soo jeeda. Qaala xadahanaa Ismaaciil bn Abi Uways qaala xadathanii akhii Cabdulxamiid bn Abi Uways can Sulaymaana bni Bilaal almadani can Shariik bni Cabdillaahi bni Abi Namir annakhaci qaala: samictu Anas bna Maliki yuxadithunaa can leylata usriya binnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan maqluu leeyahay Anas ibni Malik oo nooga warramahaya habeenkii nabiga la dheelmiyey, min masjidi alkacbati laga dheelmiyey. Jaa-a waxaa u yimid nabiga halaathatu nafarin, saddex qof oo malaa'ig ah, qabla an yuuxaa ilayhi, intii aan loo waxyo nebiga. Lafdigaas culamada waxay dhaheen wahm waaye, malaa'igtu waxay u imaanaysay bacda alwaxyi. Wa huwa naa'imun fi lmasjid alxaraam, isaga oo jiifay almasjid alxaraam. Faqaala awaluhum, malaa'igtii midkii u horreeyaa wuxuu yidhi: ayuhum huwa? Saddexdaa nin, saddex nin oo jiijiifta weeyaan. Bacdu riwaayaat waxay leeyihiin wuxuu dhex jiifay nebigu Cabaas iyo Jacfarun adeerkiisa. Faqaala malagii kale wuxuu yidhi: awsatuhum, waa midka u dhaxeeya, huwa khayruhum, waana midka ugu khayrka badan. Wa qaala aakhiruhum, kii kale wuxuu yidhi: khuduu khayrahum, midka u khayr badan qabta. Fakaanat tilka, yacni waxay ahayd habeenkaas intaa una ahayd, wax kale ma jirinin. Fakaanat tilka, yacni waxay ahayd qisadu habeenkaas intaas bay ahayd. Fakaanat ilqisa, yani qisada oo ah iswarsiga ay malaa'igtu iswarsadeen, tilka alleyla, habeenkaas sidaas ay ahayd, wax kale ma jirin. Falam yarahum, muusan arag nebigu, xataa jaa-uu leylatan ukhraa, ilaa ay ka yimaadeen habeen kaloo habeenkaas ka dambeeyey. Fii maa yaraa qalbuhu, waxa uu qalbigiis arkayay, qalbiga ayuu ka arkay. Waannabiyu sal l slam naa'imatun caynaahu walaa yanaamu qalbuhu, nabigana waxaa jiifay labadiisa indhood, ma jiifin qalbigiisu. Wa kaanat alambiyaau tanaamu acyunuhum, ambiyaduna waxay ahaayeen inay indhahoodu jiiftaan, walaa tanaamu quluubuhum, oo aysan jiifsan quluubtoodu. Fatawallaahu Jibriil, Jibriil ayaa tawaliyey nabiga. Huma caraja bihi ila samaa, kadibna samada ayuu usii qaaday bacda beyt almaqdis. Baabu calaamaati annubuwati fi lislaam, calaamaadkii nebinimada tusinayay fi lislaam, islaamka ah dhexdiisa, yacnii intii nebiga loo waxyooday kadib calaamaadkii dhacahayay oo tusinahayay nebiga nebinimadiisa.
Axaadiid ka mid ah ayuu halkan kusoo aruuriyay alimaamu Albukhaari. Marka nebiga intaan nebiga laga dhigan ama aan loo waxyoonin, waxyaala dhecdheci jiray oo calaamaad ahaa waa jireen oo culummadu ay kutub ka alifeen. Markii nebiga islaamnimada lagu soo dejiyey oo loo waxyooday kadibna, waxyaalo dhici jiray ayaa jiray oo culummadu ay u yaqaaniin calaamaatu nubuwa. Culummadu waxay leeyihiin marka calaamaatu nubuwa waxaa iskula jira almucjizaat waalkaraamaat. Mucjizaadku waa arrin nebiga laga dalbay oo ah sidaa iyo sidaa haddii aada noo yeesho waan islaamaynaa. Sida laga dalbayona wax basharku uu samay karo ma aha. Wixii marka dalabkaas ku yimaada ayaa la yidhaahdaa waa mucjiza, waxayna la xiriirtaa taxaddi ah yaa keeni kara ama yaa samay kara oo aan ahayn nebi wax la siiyey arrinkan. Waxaa la yidhahdaa arrinkaas almucjizaat. Waxaa kaloo jira alkaraamaat waxa la yidhaahdo oo ah calaamaad tusinaya nubuwadiisa oo aan taxaddi ku salaysnayn ama aan dalab ku salaysnayn, sida biyaha badintooda, cunada badintooda iyo wixii la mid ah. Nabiga markaa mucjizaadka la siiyey waxaa u sarreeya Qur'aanka. Ummad kastaba waxyaalaha ay taqaano ayaa wax ka mida laga dhigi jiray mucjizadagan, mucjizada nebiga loo diro. Marka nebiga waqtigii lasoo diraayo, carabtu luqada ayay qaayo ka gaareen iyo adabka iyo shicirka iyo nasriga. Nebiga waxaa la siiyey marka shay arrinkaas u eg laakiin ka sarreeya oo ah Qur'aanka. Marka Qur-aanka markii ay dhegaysteen, waxay ogaadeen oo ay fahmeen hadallada ay ku hadlaan hadal ka sarreeya inuu yahay. Way fahmeen wayna dareemeen. Walidaalika aada uguma dadaalaynin intay hadalla isku aad-aadiyaan inay dhahaan kanuba Qur-aan waaye, oo waxay fahamsanaayeen wax awooddooda ka baxsan inuu yahay Qur-aanka usluubkiisu. Culummadu waxay leeyihiin Qur-aanka marka mucjizaadkiisa dhowr jiho weeye. Marka koowaad, usluubka iyo hadalka sida uu u socdo oo tarkiibka Qur-aanku uu ku socdo mucjizo waaye. Dadka markaa luqada si fiican u yaqaano, luqada u dhashay, ayaa dareemi kara waxaan inay ka duwan yihiin luqadii ay ku wada hadlahayeen ayagu. Laakiin qof luqadii aan u dhalan, waxaa dhici karta marka asraarta tacbiirka Qur-aanka in uusan si wanaagsan u istiicaabin, maadaama luqadii uusan u dhalan. Sidaa daraaddeeda marka nadmiga Qur-aanku inuu ka duwan yahay dadyowga luqada carabiga u dhashay hadaladooda, dadka luqada u dhashay kaliya dareemi kara. Dhinac kale markii laga fiiriyo Qur-aanka, mucjizaad waxaa ku jira ah alikhbaar bilghaybaat, waxyaala hor u dhacay ama hadda kadib dhici doona ayuu Qur-aanku ka warramahaya oo sidaana u dhacay una dhici doona. Taasuna mucjizaadka Qur-aanka ay ka mid tahay. Waxay dhaheen culammadu waxaa ka mid ah mucjizaadka Qur-aanka akhrintiisa haybada ka dhalata. Hadda ka hor waxaa la baroobeeyey, qof baa wuxuu soo qaaday Maqaamaat Alxariiri maalan, waa shay adabi ah oo aada u sarreeya luqadiisu. Ninaan weligiis Qur-aan dhegaysan, luqa carabigana waxba aan ka aqoonin, ayaa la yidhi Qur-aankaana lagugu dul akrinayaa, dhegayso. Waa lagu dul akriyey, weliba sida Qur-aanka loo akhriyo ayaa loo akhriyey. Kadib misena Qur-aankiiya baa lagu dul akriyey. Wuxuu yidhi labadaa hadaloo aan dhegaystay midka dambaa saxa huy. Ninkaasuna Qur-aankan ma aqoon, luqa carabina muusan aqoon. Marka waxay dhaheen yani Qur-aanka wuxuu leeyahay haybad iyo fakhaamo ama weynaan qof kasta oo lagu dul akhriyo oo si wanaagsan u dhegaysta uu dareemi karo inuu ka duwan yahay un bini aadamka hadalladiisa. Jihooyinkaas oo dhan Qur-aanka markaa mucjizadiisa ayaa ku jirta. Qala xadaثna Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalik Adayaalisi qala xadaثna Salm bnu Zariir Alcutaaridi min asaadisa qala xadaثna qala samictu Aba Raja Cimraan bnu Milxaan Alcutaaridi wamukhadram qala xadaثna Cimraan bnu Xuseyn anahum kanuu maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam fii masiir. Waxay ahaayeen nabiga inay la joogeen, la socdeen socod ama safar. Faadlajuu leylatahum, waxay guureeyeen habeenkoodii. Xataa idaa kaana wajhu subxi, markii subaxa wejigiisa uu soo dhowaaday, carasuu, way degeen.
Fagalabathum acyunuhum, waxaa ka qaalib noqday indhahoodii, xataa irtafacat ishamsu, ilaa qoraxdii intay soo baxday ay kor usoo kacday. Fa kaana awala man istayqad, waxa uu ahaa ninkii ugu horreeyey oo kaca min manaamihi, hurdadiisa, Abubakr. Wa kaana sha'nu, arrinkuna wuxuu ahay, laa yuuqadu rasuulu llahi sal sl min manaamihi, rasuulka markuu jiifto dhaqanka saxaabada ay kula dhaqmi jireen inaysan kicin bay ahayd, xataa yastayqida, ilaa isagu uu ka kaco oo isdhahay in loo waxyoonaya dhici karta hurdada dhexdeeda. Fastayqada Cumar, Cumarna waa kacay. Faqacada Abuu Bakrin cinda ra'sihi, nabiga madaxiisa agtiisa ayuu fadhiistay. Fajacala yukabiru wayarfacu sawtah, wuxuu gudagalay inuu takbiirsanayo, codkiisana kor u qaadayey, xata istayqada annabiyu sala allahu calayhi wasalam, ilaa nabigu ka kacay. Fanazala, waa degay. Wa sallaa bina alghadaata, waxa uuna na dujiyey salaadii subax. Factazala rajulu min alqowm, waxaa ka fogaaday nin nimankii, lam yusalli macana, aan nala dukanin. Falama insarafa, nabigu markuu salaadii ka baxay, qaala: yaa fulaan, maa yamnacuka an tusalliya maca? Hebelow, maxaa kuu diiday inaad nala dukato? Qaala: asaabatnii janaaba, janaaba igu dhacday. Fa amarahu an yatayamama bisaciid, waxa uu amray inuu ciidda ku tayamumo. Huma sallaa, kadibna waa dukaday. Wajacalanii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Cimraan ayaa wuxuu leeyahay, rasuulka wuxuu iga dhigay fii rakuubin, wuxuu isaaray fii rakuubin bayna yadayhi, neef geela oo isaga ka horeeya ayuu ikor saaray. Waqad cadishnaa catashan shadiidan, waxaanan oonay oon adag. Fa baynamaa naxnu nasiiru, inagu mar aan soconnay, idaa naxnu bimra'atin, markii waxaan aragnay markiiba haweeney, saadilatin rijlayha, ka laalaadisa labadeeda lugood, bayna masaadatayni, laba sibraaro u saareed awrka. Faqulnaa laha, waxaan ku niri: ayna almaa? Biyihii aad ka soo dhaansatay sibraaradan aaway? Faqaalat: innahu laa maa. Arrinku wuxuu yahay biyaha ma jiraanay tiri, biyo idiinma dhowa. Faqulnaa: kam bayna ahlika wa bayna almaa? Imisaa u dhexayda ahalkaada iyo biyaha, ahalka meesha uu ku yaallo? Qaalat: yowmun wa leyla, habeen iyo maalintii loo socdo. Faqulnaa: intaliqii ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, waxaan ku niri u bax xagga rasuulka. Qaalat: wamaa rasuulullah? Oo waa maxay rasuulka Ilaahay ood sheegaysiin? Falam numallikhaa min amrina, min amrihaa, arrinkeedii iyadan uma aanaan daynin ee waxaan nidhi rasuulka jihadiisa u bax. Xata istaqbalnaa biha nabiya sal slam, ilaa aan nabigaa la soo qaabilnay iyada. Faxadahathu bimithli aladii xadahatnaa, waxay nabiga noo sheegtay wixii innaga ay noo sheegtay. Gayra annahaa xadahathu, laakiin waxay u sheegtay annahaa mu'tima, in ay tahay haweeney agoon haysata. Fa amara bimasaadatayha, waxa uu amray nabigu labadeedii sibraar. Famasaxa fi lcaslaaweyni, labadii af oo hoose ayuu masaxay nebigu. Fa sharibnaa. Marka sibraarka markii neefka laga bixiyo, madaxa kore iyo labada lugood waa laga xirayaa biyaha inta lagu shubo. Markii la rabo biyaha in laga shubo ayaa laga furayaa labada lugood oo hoose. Fa sharibnaa, marka nebigu labadii lugood oo hoose oo biyaha laga shubayay ayuu ka masaxay, biyihii ayaa baraka kusoo degtay. Fa sharibnaa citaashan, waxaan cabnay biyihii inagoo ooman, 40 rajulan, oo markaasna 40 nin gaarsiisnayn, xataa rawiinaa, ilaa aan ka oon baaba'nay. Fa mala'naa kulla qirbatin macanaa, waxaan ka buuxinay biyihii sibraar kasta oon wadanay, wa idaawatin, iyo weel lagu weysaysto. Gayra annahu lam nasqi baciiran, laakiin awrka ma aanaan waraabin biyihii, oo waxaa dhici karta markaas inaysan awrta ay wataan biyo u baahnayn. Wahiya takaadu, masaadadii biyaha laga shubana waxay u dhowdahay, tanidu, in ay burqato, min almil'i, buuxnaan biyaha ku jira ay buuxsameen Inay la burqato. Uma qaala, kadibna wuxuu yidhi: haatuu maa cindakum, waxa aada haysatiin oo zaadka ah wax ka keena. Fa jumica lahaa min alkisari waatamri, waxaa loo soo aruuriyey muufo jajabkeeda iyo xoogaa timir ah, xataa atat ahlahaa, ilaa markaas ay ahalkeedii uga tagtay. Markaa biyihay wadatay cidna ma isticmaalina, barakadii kusoo degtay biyaheeda ayaa la isticmaalay, weelashii u buuxana way la tagtay, wax kalena waa loogu daray. Qaalat: laqiitu asxara annaas, waxaan la kulmay ninka dadka ugu sixirka badan, aw huwa nabiyun kamaa zacmuu, amase waa nebi siday sheegayaan. Fahada allaahu daaka sirma, qabiiladaas ayaa Ilaahay hanuuniyey, bitilka almar'ati, haweeneydaas Alla ku hanuuniyey, oo markay uga warrantay axwaashii ay aragtay ayay ku qanceen in uu nebi yahay. Fa aslamat wa aslamuu, iyadiina waa islaamtay, iyagina way islaameen. Marka takhiir lmiyah ayaa ku jira oo ah calaama. Qaala xadathanii Maxamed binu Bashaar qaala xadahanaa bnu Abi Cadiyin Moxamed bn Ibraahim bni Abi Cadiyin can Saciid bni Abi Carubata can Qataadata can Anasin radia allahu canhu qaal: utiya annabiyu sala allahu calayhi wasalama biinaa, nabiga ayaa waxaa loo keena weel, wa huwa bizawraa'i, meel Madiina suuqeeda agteeda isagoo jooga. Fa wadaca yadahu fi linaa, weelkii ayuu gacanta saaray. Fajacala almaau bihi, waxay gudagaleen, yanbucu min bayni asaabicihi, inay ka bur farihiisa dhexdeeda. Fatawada'a alqowmu, nimankiina waa weysaysteen. Qaala Qataadatu: qultu liAnasin: kam kuntum, imisaad ahaydeen? Qaala: 300 aw zuhaaa 300, waxaan ahayn 300 ama 300 wax u dhow. Qala xadaثna Cabdullahi bn Maslamata Alqacnabi can Maliki can Isxaaqa bni Cabdillahi bni Abi Talxata can Anas bni Maliki radia allahu canhu anahu qaal: ra'aytu rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuulkaan arkay, waxaanat salaatu lcasri, waxaana soo dhowaatay salaadii casarka. Faltumisa alwaduu'u, biyo lagu weysaysto ayaa la dalbay, falam yajiduuhu, maysan helin. Fautiya rasuulu llahi sal slm biwaduu'in fawadaca rasuulu lah sal slm yadahu fi dalika alinaa, weelkii ayuu gacanta geliyey. Faamara annaasa an yatawada'uu minhu, dadkiina wuxuu amray inay ka weysaystaan. Fara'aytu almaaa yanbucu min taxti asaabicihi, waxaan arkay biyihii inay ka burqanayeen farihiisa hoostooda. Fatawada'a annaasu, dadkii waa weysaysteen, xataa tawadacuu, ilaa ay ka weysaysteen, min cindi aakhirihim, midkii ugu dambeeyey agtiisa ilaa ay ka weysaysteen. Marka waxay dhaheen culummadu, fara bini aadan inay biyo ka burqadaan iyo dhagaxii Muuse uu watay inay biyo ka burqadaan, waxaa mucjizada ku fog faraha inay ka burqadaan. Maxaa yeele dhagax asal biyo waa ka burqadaan, laakiin fare bini aadan nabiga ka hor iyo kadib midna biyo kama burqan. Qala xadaثna Cabdiraxmaan bn Mubaarak Alcayshi min Cashira qala xadaثna Xazm bnu Abi Xazmin Alquطaci min Asaabica qala samictu Alxasana qaala xadaثna Anas bnu Maliki radi allahu canhu qaala kharaja nabiyu sal slm fi bacdi makhaarijihi, waxaa baxay nabiga bixitaanadiisii wax ka mid ah, wa macahu naasu min asxaabihi, waxaana la joogay niman ka mid ah saxaabadiisa. Faintalaquu yasiiruun, way baxeen iyaga oo soconayay. Faxadarat isalaatu, salaadii baa timid, falam yajiduu maaan, maysan helin biyo yatawada'uuna ay ka weysaystaan. Faintalaqa rajulu min alqowm, waxaa baxay nin nimankii ka mida, fajaءa biqadaxin, waxa uu la yimid baaquli yar, min maa'in yasiirin, oo biyo yar yacni ay ku jiraan. Fa akhadahu nabiyu sala allahu calayhi wasalama fatawada, nabiga ayaa weysaystay intuu biyihii qaaday. Uma madda asaabicahu alarbaca alqadax, saxankii ama baaqulgii ku firiiday farihiisa afarta ah. Uma qaala: quumuu fatawada'uu, istaaga oo weysaysta. Fatawada'a alqowmu, dadkii waa weysaysteen, xataa balaguu, ilaa ay gaareen, fii maa yuriiduuna min alwuduu'i, wixii ay doonahayeen oo weysaqaada. Wa kaanuu 70 aw naxwa. Halkan qiso safar ka dhacday ahayd, qisadii hore 300na qiso Madiine ka dhacday ahayd.
Qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Muniir Abu Cabdiraxmaan Almarwazi min 11 anahu samica Yaziid bna Haaruun bn Zadan Alwaasiti qaala akhbaranaa Xumayd Atawiil can Anasin radi allahu canhu qaal: xadarat isalaatu, salaadaa timid, faqaama man kaana qariiba addaar, waxaa istaagay ninkii ahaa gurigiisu inuu dhow yahay, min almasjidi uu dhow yahay, yatawada'u, isagoo weysaysanayo. Wabaqiya qowmun, waxaa haray niman. Fa utiya nabiyu sala allahu alay slam, nabiga loo yimid, bimikhdabin min xijaaratin, baaquli dhagax ah, fiihi maa, biyo ay ku jiraan. Fawadaca kafahu, waxa uu saaray kafkiisii, fasaqura almikhdabu, baaquligii ka yaraaday, an yabsuda fiihi kafah, inuu ku fidiyo farihiisa. Fadama asaabicahu, waxa uu soo celiyey markaa farihiisii, fawadacaha fi lmikhdab, markaasuu baaquligii saaray. Fatawada'a alqowmu kulluhum jamiican, dadkii dhammaantood way weysaysteen. Qultu: kam kaanuu? Qaala: 80 rajulan, waxay ahaayeen 80 nin. Qala xadaثna Muusa bnu Ismaaciil Tabudaki qala xadaثna Cabdulcaziiz bnu Muslim Abu Zayd Alqasmali min asaabica qala xadaثna Xuseyn bnu Cabdiraxmaan Abulhudayl Assulami min alkhamisa can Salim bni Abiljacdi Raafic Alghadafani can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala: catisha annaasu yowma alxudaybiya, waxaa oomay nimankii maalintii Xudaybiya, waannabiyu sala allahu calayhi wasalama bayna yadayhi rakwa, nabiga hortiisa waxaa oolay weel yaroo laga weysaysto. Fatawada' waa weysaystay. Fajahasha annaasu naxwahu, dadkii waxay usoo degdegeen weelkii yarka ahay xaggiisa. Faqaal: maa lakum, maxaa idinkugu wacan, maxaad u socotiin? Qaala: laysa cindanaa maaun natawada'u walaa nashrabu ilaa maa bayna yadayk, ma haysano, agteenna ma yaaliin biyo aan ka weysaysanno iyo kuwaan cabno ilaa kuwa hortaada yaalla maahay. Fawadaca yadahu fi rakwa, waxa uu markaa gacantiisa saaray weelkii yarka ahaa. Fajacala almaau yahuuru bayna asaabicihi, biyihii ayaa waxay gudagaleen in ay ka burqanayeen farihiisa dhexdooda, ka amhaali alcuyuuni, sida ilaha biyaha oo kale. Fasharibnaa watawada'naa, waan cabnay, waan weysaysanay. Qultu: kam kuntum? Qaala: low kunnaa 100,000 lakafaanaa. Jaabir wuxuu leey, haddaan 100,000 ahaa lahayn waan ugu filaa lahayn. Kunnaa 1500, waxaan ahayn 15 boqol, 1500. Qala xadaثna Malik bnu Ismaaciil Abu Ghasaan Annahdi min ataasica qala xadaثna Israa'iil bn Yunus bn Abi Isxaaq Asabici can Abi Isxaaq can Ilbaraa qaala: kuna yowma alxudaybiyati 1400, waxaan ahayn maalinta Xudaybiya 14 boqol. Waalxudaybiyatu bi'run, Xudaybiyana ceel bay ahayd. Fanasaxnaa, biyihii ayaan ka fuuqsanay, xataa lam natruk fiiha qatra, ilaa aanaan uga teginin hal dhibic oo biyo ah. Fajalasa anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaa ku fadhiista, calaa shafiiri lbi'ri, ceelka afkiisa. Fadacaa bimaa'in, biyo u yeeray. Famadmada, waa luqluqday, oo maja fi lbi'ri, waxa uu ku tufa ceelkii. Famakahnaa gayra baciidin, wax aan fogeyn ayaan nagaanay. Huma istaqaynaa, kadibna waan ka waraabsannay ceelkii, xataa rawiinaa, ilaa aan ka wabaxnay. Warawat aw qaala sadarat rakaa'ibuna, ilaa ay ka wabaxday ama ay ka fushay awrteennii. Qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf qaala akhbaranaa Malik bnu Anas can Isxaaqa bni Cabdillaahi bni Abi Talxa annahu samica Anas bna Malikin yaquul: qaala Abu Talxata liumi Sulaym, waxa uu ku yidhi Abu Talxa Umu Sulaym: laqad samictu sawta rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama daciifan, waxaan maqla sawtkii rasuulka oo daciif ah, acrifu fiihi aljuuca, oo aan ku garanhayo ama ka garanhayo codkaas baahi. Fahal cindaki min shay, agtaada wax ma yaalin? Qaalat: nacam. Fa akhrajat aqraasan min shaciir, waxay soo bixiday cadad muufa ah oo shaciir ka samaysan. Huma akhrajat khimaaran laha, kadibna waxay soo bixiday maskanteedii.
Falafat ilkhubza bibacdihi, maskanteedii qayb ka mida ayay muufadii ku duuduubtay. Huma dasathu taxta yadii, kadibna waxay gelisay gacanteyda hoosteeda. Walaahatnii bibacdihi, waxay igu duuduubtay maskantii intii ka soo hartay ayay jirka igu duuduubtay. Huma arsalatnii ilaa rasuuli illaahi sal l slam, rasuulka ay kadibna i dirtay. Qaala fadahabtu bihi, muufadii ayaan la baxay. Fawajadtu rasuula Allahi sala allah alay slam fi lmasjid, waxaan helay rasuulka inuu masaajidkii joogay. Masaajidkuna waa meeshii dhufayska looga jiray ayaamihii qaswat laxzaab ee masaajidkiisii hore ma ah, meeshay ku dukanayeen weeyaan marka fii qaswati alaxzaab. Wa macahu nnaas, isagoo dadkii ay la joogaan. Faqumtu calayhim, dadkii ayaan soo kor istaagay. Faqaala rasuulu llahi sal slam: arsalaka Abu Talxa, Abu Talxa miyaa ku soo diray? Faqultu nacam. Qaala: bitacaamin miyuu kula soo diray? Qultu nacam. Faqaala rasuulu llah sal slam liman macahu, dadkii la joogu wuxuu ku yidhi: quumuu, soo istaaga. Fantalaqa, waa soo baxa nebiga. Waintalaqtu bayna aydiihim, aniguna hortooda ayaan ka soo baxay. Xataa ji'tu Abaa Talxa, ilaa aan Abu Talxa uga imid. Fa akhbartuhu, waxaan u sheegay nebiga iyo saxaabadiisii inay soo socdaan. Faqaala Abu Talxa: yaa Umma Sulaym, qad jaaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam binnaas, rasuulku wuxuu la yimid dadkii. Walaysa cindanaa maa nutcimuhum, agteenana ma yaaliin wax aan ku quudinno. Faqaalat: allahu warasuuluhu aclam, Allah iyo rasuulkiisa arrinkaas ogeytay. Haween caqli badan waay. Marka waxay dareensan tahay rasuulka soo bixitaankiisa arrin ka baxsan awooddooda inuu jiro. Marka mar haddii rasuulka iyo saxaabadii o dhan uu soo kaxeeyey, waxa uu loo dhiibaynaa cadad muufa ay ahaayeen. Fantalaqa Abu Talxata ayaa baxay xataa laqiya rasuula allahi sal slam, rasuulka ilaa uu kala kulmay oo waddada uu kala kulmay. Fa aqbala rasuulu lah slam Abu Talxa macah, rasuulka yaa soo laabt soo baxay Abu Talxa oo la jooga. Faqaala rasuulu llah slam: halummii yaa Uma Sulaymin maa cindaki, keen bal haddii Umu Sulayme waxa aada hayso. Faatat bidalika alkhubsi, muufad yarka aheedoo Anas loo geliyey kilkisha ayay keentay. Fa amara bihi rasuulu llahi slama, rasuulka ayaa amray. Fafutta, waa la jejebiyey. Wa casarat Ummu Sulaymin cukkatan, waxay soo miirtay oo soo jejebisay Ummu Sulaym cukadeedii. Soomaaliduna cukaday dhahdaa, waa weel maqaar ka samaysan oo subaga lagu shubto. Fa adamathu, muufad yartahay ay ku iidaamtay xoogaa subag oo ku jiray cukaddii ayay soo jejebisay oo soo bixisay, markaasay ku iidaamtay xoogahii muufada ahaa. Uma qaala rasuulu llahi sal slam fiihi fi lkhubsi, waxa uu ku yidhi maa shaa allahu an yaquul, wixii Ilaahay uu doonay inuu yidhaahdo. Uma qaala: i'dan licashara, nimankii marka bannaankay dhooban yihiin, 10 ha la soo geliyo, 10 ha loo idmo inay soo galaan. Faadina lahum faakaluu xataa shabicuu, 10kii waa cuneen, waa dhergeen. Uma kharajuu, way baxeen. Uma qaala: i'dan licashara, meeshu ma qaado 10 wax ka badan. Faadina lahum faakaluu xataa shabicuu uma kharajuu. Uma qaala: i'dan licashara, faadina lahum faakaluu xataa shabicuu uma kharajuu. Uma qaala: i'dan licashara, faakala alqowmu kulluhum washabicuu, way cuneen dhammaantood nimankii wayna dhergeen. Waalqowmu 70 aw 80 rajulan, waxay ahaayeen 70 ama 80 nin. Qaala xadathanii Moxamed bn Muhanى qaala xadathana Abu Axmed Azubayri Moxamed bn Cabdillahi bn Zubayr min taasica qaala xadathana Israa'iil can Mansuur bni Muctamir can Ibraahim Annakhaci can Calqama can Cabdillaahi bni Mascuud qaal: kunaa nacudu alaayaati barakatan, waxaan ku tirinaynay aayaadka nebiga la siiyo barako. Wa antum tacuduunahaa takhwiifan, adinkuna waxaad ku tirisiin cabsigelin. Marka wuxuu leeyahay yani nebiga calaamaadka iyo aayaadka la siiyo barakaan haysanay inay barako yihiin, yani kulligood marka takhwiif ma ahayn, barakona waa ku jirtay, takhwiifna waa ku jiray. Barakadu waa cunada Badanaysay ama biyaha badanayay takhwiifona ku jira, yacni mathalan dayaxii la kala jebiyeyna takhwiif waa ku jira, iyagaana dalbay. Laakiin dadka uu la hadlaayay waxay u qaateen calaamaadka nebiga la siiyo oo dhan inay takhwiif tahay, waxayna ka fahmeen arrinkaas aayadda wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifan. Laakiin isagaa yidhi qaybna takhwiif waa ahayd ficlan, laakiin kulligood takhwiif ma ahayne, qaybo baraka ayaa ku jiray. Qaal kunaa maca rasuuli llah slam fii safar faqala almaa, rasuulka ayaan la joognay safar, biyihii baa yaraaday. Faqaala udlubuu fadlatan min maa, wax yaroo biya dalba buui. Fa jaa-uu biinaa'in, waxay la yimaadeen biyo, fiihi maa-un qaliil, biyo yar ay ku jiraan. Fa adkhala yadahu fi linaa, wuxuu geliyey gacantiisii weelkii. Uma qaala xaya cala atahuur, soo qaabila biyaha laga weysaysto, almubaarak ee la barakeeyey, walbarakatu min allah, barakadana xag rabbi bay ka timid. Falaqad ra'aytu almaaa yanbucu min bayni asaabici rasuuli illaahi sala allahu alay slam, waxaan arkay biyuhu ka burqanayay faraha rasuulka dhexdooda. Walaqad kunnaa nasmacu, waxaan ahayn buu leeyahay inaan maqlaynay tasbiixa aطacaami wahuwa yu'kal, isagoo uu tasbiixsanayo raashinkii isagoo la cunayo inuu tasbiixsanayan maqli jirna buu leeyahay. Marka nebigu marka uu biyaha barakaynayo ama raashinka barakaynayo, wax un bartood oo biyo ah ama raashin ah la keenuu dhahayay, laakiin meel cidlaa wax kama bilaabayn rasuulka oo weel bannaan oo aan waxba ku jirinin ma isku dayeynin nebigu in uu baraka ka u dalbo. Culimmadu waxay leeyihin nebigu wuxuu iska ilaalinaya dadka gobol inay u maleeyaan inuu asagu abuuro biyaha amase raashinka inuu asaga u abuuro, laakiin markii biyo yar ama raashin yar la keeno in uu Ilaahay u baryo oo barako uu geliyo, sidaasuu u dalbayay. Marka wax yar inta la keeno inuu Ilaahay marka u weydiiyo ziyaado. Qala xadaثna Abu Nucaym alfadl bn Dukayn qala xadaثna Zakariya bnu Abi Zaa'ida qala xadathanii Caamir Ashacbi qala xadathanii Jaabiru radi allahu canhu ana abaahu tuwufiya. Wax badanoo xadiiskaanu soo maray. Wa calayhi deyn, aabihiis ayaa la oofsaday isagoo deyn lagu leeyahay. Faataytu nabiya sala allah alay slam faqultu ina abii taraka calayhi deynan, aabbahay wuxuu korkiisa kaga tegay dayn. Walaysa cindii ilaa maa yukhriju nakhluh, aniga agteydana ma yaalin waxaynan soo bixinin beertiisa, geetimireedkiisu. Walaa yabluqu maa yukhriju siniina maa calayhi, mana gaarayo waxa uu soo ay soo bixinayso nakhiishiisu sanawaad, sanooyin wixii korkiis ahay ma gaarayso. Sanawaad hataa ay wax ka soo go'aan ma ku filla deyntii. Fantaliq macii likay laa yufxisha calaya alghuramaa, isoo raac si aynan foolxumo iigu samaynin dadkaa deynka nagu lahaa. Famashaa, nabigu waa socday marka markii beertii la tegey, xowla baydarin min bayaadiri tamri, meel lagu soo aruuriyey timirtii, goob lagu soo aruuriyey ayuu ku soo wareegay. Fadacaa, Ilaahay buuna baryey. Uma aakhar, misena baydar kale ayuu ku soo wareegay. Uma jalasa calayhi, wuuna ku kor fadhiistay. Faqaala inzicuuh, u bixiya marka deynkii waay, timirtan uga bixiya. Fa awfaahum aladii lahum, wuxuu u oofiyey wixii ay ku lahaayeen. Wa baqiya mithlu maa actaahum, waxaa u soo haray wixii uu siiyey oo kale. Qala xadaثna Musa bn Ismaaciil qala xadaثna Muctamir bn Sulayman bn Dakhan Taymi can abihi qala xadaثna Abu Cuthmaan Annahdi anahu xadatahu bn Abi Bakrin radia allahu canhuma ana asxaaba sufa kanuu fuqaraa, kanuu unaasan fuqaraa, waxay ahaayeen niman fuqara ah oo masaajidka nebiga dhinaciisa waqooyi balbalad ka dhisan ku noolaa jiray, dad aada fuqara u ah waxba haysan oo ay dhici karto mid ka midahu inuusan heli karin laba maro oo uu midna duubto midna huwado. Marka meeshaasay ku noolaa jireen, marna waa badnaanayeen, marna waa yaraanayeen. Haddii mid xoogaa uu helo ama uu geeriyoodo ama uu ka baxo meesha uu guursado, way yaraanayeen, marna waa badnaanayeen. Marka nebiga iyo saxaabada ciddii waxhaysata ayaa isku dayeysay markaas hadba in uun Wax loo taago ama casho loo goobo ama qada loo goobo. Maray 300 gaarayeen, maray 100 noqonayeen. Magacyadooda marka waxaa aada uga sheekeeyey Abu Nucaym fi kitaab Xilyat Alawliyaa wa Dabaqaat Alasfiyaa, ilaa 100 qofood ayuu magacaabay. Asakhaawina kitaabuu ka alifay uu ku magacaabay Rujxaanu Lkifati Biasxaabi Sufa. Kolba hadda dadaa sufa isku magacaabo, laakiin sufada la sheegahayo iyo sufadii Nebi Moxamed waa un sharqi iyo qarbi wax kala jooga. Bini aadamkuna magacyo waa samay karaa, laakiin magac la sameeyaahu qiimo ma laha. Qof mathalan khamrada wuxuu ku magacaabi karaa cunno faraxeed ama sharaab faraxeed. Marka haddii saas lagu magacaabo, maxay qiimaho leedahay? Saxarada ayuu ku magacaabi karaa cunno qaali ah. Yani haddii cunno qaali ah saxaro uu ku magacaabona, qiimo kuma fadhiyo. Marka magac lala baxaa waxba ma soo kordhinayo. Ee diinkeenu wuxuu fiiriyaa qofka macaanida ku jirta iyo dhaqankiisa. Wa ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala maratan: man kana cindahu dacaamu ithnayni falyadhab bithaalithin. Ninkii laba raashinkood hayaa mid saddexaad ha wado. Waman kaana cindahu dacaamu arbacatin falyadhab bikhaamisin aw saadis. Ninkii afar raashinkood hayaana mid shanaad iyo mid amase mid lixaad ha kaxayo, mid lixaad iyo mid shanaad yani. Aw kamaa qaala calayhi salaam, ama waa siduu yiri. Waxoogaa waxaa ka shakisan riwaayada marka Abu Cuthmaan Annahdi. Wa ina Abaa Bakrin jaaa bihalaatha, Abuu Bakr wuxuu gurigiisii keenay saddex min asxaabi sufa. Waintalaqa anabiyu sala lla slam bicashara, nabiguna wuxuu la baxay 10. Abuubakarna saddex uu kaxeeyey, nabiguna 10. Ayib. Wa Abuu Bakrin wa halaahatana ku qoran meeshan matniga aniga ii yaala, laakiin waxaa sax ah wa Abuu Bakrin halaathatan ama wa Abuu Bakrin bihalaahatin, laakiin wa Abuu Bakrin wa halaathatan sax ma ah. Marka Abuu Bakar wa Abuu Bakrin halaathatan, yani akhada halaathatan, saddex uu qeyb u helo waayo. Marka Abubakar iyo saddexdan hadda iyo jaaa bihalaahatin maxay kala yihiin? Mukarar miyaa warkaas? Wa ina Abaa Bakrin jaaa bihalaatha waintalaqa nabiyu sal slam bicashara wa Abuu Bakrin halaatha. Culamada waxay leeyihiin wa Abuu Bakrin akhada halaathatan weeyaan oo qeybtii uu helo waayo. Qeybtuu helaa saddex aheyd, qeybtii horena hadalkii horey ku jirtay inuu gurigiisii geeyey. Qaala Cabduraxmaan ibnu Abi Bakrin ayaa ka warramahay marka arrinkaas, wuxuu leeyahay: fahwa, arrinku waxa weeyaan sha'nugu, ana wa abi wa ummii walaa adrii. Walaa adri yaa dhahaya? Abu Cuthmaan Annahdi. Walaa adri, garan maayo, hal qaala, ma yiri, imra'atii wa khaadimii, kuwaas ma ku dara, ma ku darin? Abu Cuthmaan Annahdi yaa shakisan. Bayna beytina wa bayna beyti Abi Bakrin, khaadim inaga iyo guriga Abi Bakar noo dhexeeya khidmadiisu. Khaadimku waa yani labada dad buu ka shaqeeya. Wa ana Abaa Bakrin tacashaa cinda anabiyi sala allah alay slam, Abuu Bakar wuxuu ku casheeyey nebiga agtiisa, waana cashadaas waxay ahayd bacda almaqrib. Yani dadku bacda almaqrib ama qabla almaqrib ay cashay jireen. Qof intuu maaragtay 4 saac ama 5 saac una iska buuxiyo oo jiifdo, hadyigii saxaabada iyo nebigana ma aha, hadyiga caafimaadna ma aha. Uma labitha xataa sala alcishaa, kadibna nabiga agtiisuu joogay ilaa cishihii uu ka dukaday. Uma rajaca, kadibna waa soo laabtay. Fa labitha xataa tacashaa rasuulu slam. Rasuulka waxaa dhici karta marka markii hore inuunan cashayn, Abubakar kaliya uu cashadii siiyey. Bacda alcisha markaas rasuulku wixii soo haray uu cunay. Fa jaa'a bacdamaa madaa min alleyli maa shaa Allah, wuxuu gurigiisii tegey marka Abubakar markii ay ka baxda habeenkii intuu Alla doonay. Qaalat lahu imra'atuhu Ummu Ruumana, waxay ku tiri haweentiisii: maa xabasaka can adyaafika, aw qaala dayfika, maxaa kaa dib dhiciyey martidaada ama martigaada?
Faqaal qaala aw cashaytihim, aw cashaytihim, ma cashay siiday buu yidhi. Marka martidii casho ma siideen? Qaalat abow xataa tajii'a, way diideen ilaa ka imaato. Martidii waa diideen inay casheeyaan. Qad caraduu calayhim, dadkii guriga joogay waxay u bandhigeen inay casheeyaan. Faqalabuuhum, way kaga adkaadeen inaysan cashayn. Marka waxay dhaheen ilaa Abubakar uu ka yimaado inagu cashay mayneed. Fadahabtu fakhtaba'tu. Cabdiraxmaan ayaa wuxuu leeyay waan baxay, waan dhuuntay. Oo wuxuu ka cabsanayaa marka inuu u qaato Abubakar inuu isagu ka gaabiyey martida sooritaankooda iyo soo dhoweyntiisa, kadibna uu hadalla xun ku yiraahdo yuu ka cabsaday, waa dhuunta marka. Fakhtaba'tu faqaala yaa guntharu fajaddaca wasabba. Yaa gunthar cay waayo marka tuqsiyahu waaye, waryaa tuqsiyahu, maxaad nimanka casho usii weyda waayo, waa xanaaqay yani Abubakar. Fajadaca wuxuu ku habaaray marka sanka iyo faruuryaha in Alla ka gooyo. Kolba habaar yani dhaba ma aha, laakiin waa un wax ku salaysan yani xanaaq. Wasaba, wuuna caayey. Wa qaala kuluu, markaasuu yihi waryaa cuna bal cunada marka. Wa qaala asaguna Abubakar wuxuu yidhi laa atcamhu abadan, anuu idinla cuni maaye, idinku cuna. Qaala Cabdiraxmaana wuxuu yidhi waymullah, Allah baan ku dhaartaye, maa kunnaa na'khudu min alluqma, maanaan ahayn inaan luqma soo qaadanaynay ilaa rabaa min asfaliha akharu minha, ilaa waxaa ka soo boodayday luqmada meeshaan ka qaadnay luqmadii aan ka qaadnay wax ka badan. Maa sha Allah. Xataa shabicuu, ilaa ay ka dhergeen. Wa saarat, waxayna noqotay adcimadii akhara mima kaanat qabl, awal intii ay ahayd wax ka badanay noqotay markay dhergeen kadib. Fa nadara Abuu Bakrin, Abuu Bakar baa fiiriyey yacni cunadii, fa idaa shay-un aw akthar, waa shay intii hore la eg ama ka badan, dadkiina waa ka dhergeen. Qaala Abuu Bakrin limra'atihi wuxuu ku yidhi yaa ukhta bani Firaas, reer Firaas walaashoodiyey. Hadalka marka wuxuu u dhahaya waa maxay waxaan cunadii waa cuneen, wixiina waa tiray ka bateen weli. Qaalat laa wallahi mana garanayay tiri, waxaa meesha dhooban ma garanayay tiri. Wa qurati cayni, waxaan ku dhaartay ishayda qabowgeeda, yani nabigay ula jeeda, yani nabiga ay ku qabowsanaysa. Lahya alaana akharu mima qablu, iyadoo hadda intii ay awal ahayd way ka badan tahay tiri, bihalaati maraat, saddex goor igu soo jibaarantahay. Fa akala minha Abuu Bakrin, awal hore wuxuu yidhi wallahi laa atcamuhu abadan. Markuu baraka arkay buu marka gacanta geliyey Abubakar, barakada amay ku dhaaftaa uu yidhi, barakadiibu wax ka cunay. Wa qaala inamaa kaana shaytaan yacni yamiinah, shaydaan buu ahaa wixii yani uu qasbay dhaarta awale, haddana shaydaan taladiisa waa ka baxay, barakadii baan wax ka cunay buu leeyay. Uma akala minha luqmatan, luqma ayuu ka cunay. Uma xamalaha ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, kadibna weelkii ayuu nabiga u qaada xaggiisa. Fa asbaxat cindah, adcimadii nabiga agtiisay ku waabaraysatay, barako kalena waa kusoo degtay. Wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan wa kaana baynana wa bayna qowmin cahdun, waxaa noo dhexeeyey innaga iyo niman kale cahdi, yacni heshiis baa noo dhexeeyey. Famada alajal, waqtigii heshiisku uu ku madalaysnaa waa dhammaaday. Marka Madiinay imaadeen bal inay fiiriyaan heshiiskii hadduu dhammaaday heshiis cusub in la samaynayo iyo wax kale in la samaynayo. Ayib, fatafaraqna 12 rajulan, fatafaraqnaa saasaa ii qoran aniga, fatafaraqna 12 rajulan, ithnaani iyo ithnataani muhanna ay mulxaq u yihiin saaad ogtihiin. Marka fii xaalati nasbi waa in la yidhaahdaa ithnay ama ithnatay. Halkaana 12 waxay taalaa boos mafcuulu bihi.
Qiyaasku marka wuxuu ahaa in la yidhahdo 12 ama 12 hadday mu'anath tahay. Ayib, laakiin waxaa jira marka luqo musanaha ka dhigahaya bilalifi fi laxwaali athalath, mar walba inuu alif u taagnaado oo aan ya loo bedelin, yani alif. Fatafaraqnaa, fatafaraqnaa waxa uu ahaa siyaaqu marka fafaraqnaa 12 rajula, nimankii noo yimidana waxaan u qaybinay 12 nin. Nimankii noo yimid oo muhaadanada u yimid tajdiidkeeda ama wax kale ayaan waxaan u qaybaynaa buu leeyahay 12 rajulan. Laakiin lafdiga noo qoran fatafaraqna waayo, tafaraqa waa ficli laazima mafcuul aan qaado karin. Waxaa booska marka munaasab u ahayd in la yidhaahdo fafaraqnaa 12 rajulan.
Saas aniga ii qoran, saas ii qoran aniga.
Fafaraqnaa marka nuskhadaasaa saxa ah. Fatafaraqnaa yani waa ficil laazima, marka mafcuul ma qaado karo yani. Fatafaraqnaa 12 rajulan maca kulli rajulin minhum unaas, nin kasta oo markaa aan boos taajinay niman kale ayaa ka hooseeyey oo la socday. Allahu aclamu kam maca kulli rajul, Allah ayaa u ogaal badan nin kastoo 12-ka ka mida nimanka kaloo la socday intay la egyihiin. Gayra annahu bacatha macahum, laakiin nebigu bacatha macahum wuxuu la diray nasiibkoodii oo ay ka heleen raashinkii xala baryey nebiga agtiisa ku baryey. Gayra annahu, laakiin nebigu bacatha macahum wuxuu la diray nasiibkii ay ka heleen raashinkii xalay ku baryay nebiga agtiisa, barakaduna ay gurigii Abuubakar uga soo bilaabatay. Wa qaala akaluu minha ajmacuuna, dhammaantood waxay ka cuneen wixii loo keenay oo weelkii ay ka heleen nabiga agtiisa ku baryey, waana ka dhergeen yani. Aw kamaa qaala, ama waa siduu uu yidhi Cabduraxmaan. Aw kamaa qaala yaa shakisan, Abu Cuthmaan Nahdi yaa shakisan. Aw kamaa qaala yani siduu Abu uu yiri ama aan ka wariyey Cabduraxmaan ibn Abi Bakr. قال حدثنا مسدد قال حدثنا حماد بن زيد عن عبد العزيز بن صهيب عن أنس وعن يونس بن عبيد بن دينار البصري عن ثابت عن أنس رضي الله عنه قال: أصاب أهل المدينة قحط, waxaa reer Madiina ku dhacay abaar, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allah slam, rasuulka cahdigiisa. Fa bayna huwa yakhdubu yowma jumucati, waqti isagu uu khudbaynayay maalin jumco, id qaama rajulu, nin baa istaagay, faqaala: yaa rasuula Allah, halakat ilkuraac, waxaa halaagsamay fardihii duulaanka, halakat ishaau, waxaa halaagsamay arigii, fadcu llaaha yasqiinaa, ilaahay noo bari hana waraabiye. Famadda yadayhi wa dacaa, nabigu gacnihiisa ayuu kor u qaaday waana duceeyey. Qaala Anas: wa ina asamaa'a la mithlu zujaaja, samaduna dhalo kalay ahayd, waa birqaysay, wax caadahuna kuma aadanayn. Fahaajat riixun, waxaa kacday dabayl, ansha'at saxaaban, waxay soo aruurisay daruur, huma ijtamaca, daruurtii way kulantay, huma arsalat isamaa'u cazaaliyaha, kadibna samadii waxay furtay afkeedii, yacni biyo aada uga burqado waayo samadii marka. Fakharajnaa nakhuudu lmaa, waxaan gudagalnay, waan baxnay innaka oo biyihii dhex sheexaynay, xataa ataynaa manaasilana, inaan guryaheeni ka tagnay. Falam nazal numtaru ila aljumuca alukhraa, kama aanaan zuulinin in madarna la siinaayay ilaa jumcadii kale. Faqaama ilayhi dalika arajulu aw gayruhu, waxaa nabigu isu taagay ninka ama nin kale. Faqaala: yaa rasuul llahi, tahadamat ilbuyuut, guryihii waa dumeen, fadcu llaha yaxbishu, Ilaahay bari ha naga celiyo biyaha. Uma qaala, fatabasama, nabigu waa dhoolla caddeeyey. Uma qaala: xawaalaynaa walaa calayna, Ilaahay oo dhinacyada naga mari, korkeenna ka wareeji. Fa nadartu ila asaxaab, waxaan fiiriyey buu leeyahay saxaabkii, tasadacu, iyadoo ka wareegaysa Madiine korkeeda.
Tasadacu xowla almadiinati, iyada oo ka wareegeysay Madiina dhinacyadeeda, kaannahu ikliil, meeshii ay ka wareegsay iyadoo aada moodo taaj, taaj aada moodo, taajka koofi waaye. Marka dhinacyadii ay kala wareegtay Madiina, Madiinana waxay noqotay meel bannaan, sida taajka meesha madaxa la geliyay ay u bannaan tahay. Qala xadaثna Moxamed bn Muhanى qala xadaثna Yaxya bnu Kathiir Abu Ghasaan Alcambari qala xadaثna Abu Xafsin wasmuhu Cumar bnu lcalaa, wasmuhu Cumar bnu lcalaa. Hadalkaas waxaa wata alimaamu Albukhaari, isagaa magacaabay. Ee culummada kale waxay leeyihiin Abu Xafsin magaciisa in la yidhaahdo Cumar ibnu Alcalaa shakiyaa ku jira. Qeyb culummada ka mida waxay leeyihiin sawaabku wuxuu yahay Mucaad ibnu Alcalaa, oo waxaa la yaqaanaa Abu Camr ibn Alcalaa iyo Mucaad ibnu Alcalaa waa la yaqaanaa, laakiin Cumar ibnu Alcalaa lama yaqaanay dheh. Laakiin alimaamu Albukhaari isaga wuxuu leeyahay Abu Xafsin wasmuhu Cumar ibnu Alcalaa akhuu Abi Camr ibn Alcalaa. Abu Camr ibn Alcalaa ninka qiradiisa aan akhrino waaye Abu Camr ibn Alcalaa Albasri, ka mid ah quraada toddobada ah. Marka waxaa muuqata marka halkan inuu sheegay alimaamu Albukhaari nin dhashay oo Cumar ibn Alcalaa la yidhaahdo iyo isagaba. Waxaa kaloona imaan doona Mucaad ibn Alcalaa nin magacaabay, saddexduba inay isla dhasheen, saddexdooduna Bukhaariga halkan meel kaliya uga jiraan. Ayib. Qaala samictu Naafican can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala kana nabiyu sal slam yakhdubu ilaa jidcin, nabigu wuxuu ka khudbay jiray tiir. Falama ittakhada almimbara taxawala ilayh, markii uu mimbarka samaystay uu mimbarkii u wareegay. Faxanna aljidcu, waxaa dhawaaqay qoragii ama tiirkii. Faataahu, waa u yimid, famasaxa yadahu calayhi, gacantiisa ayuu ku masaxay tiirkii. Wa qaala Cabdulxamiid, culamada waxay leeyihin waa Cabd bnu Xumayd Alkisi, qaala akhbaranaa Cuthmaan ibn Cumar bn Faris Alcabdi min Taasica qaala akhbaranaa Mucaad ibn Alcalaa, Camr ibn Calaa walaalkiis waaye, oo bacdu culamaa ay leeyihiin Abu Xafsin ninka la yidhaahdo Cumar ibn Alcalaa lama yidhaahde, waa Mucaad ibn Alcalaagan. Can Naaficin bihada alisnaad. Wa rawaahu Abu Caasim Adaxaak bnu Makhlad can ibni Abi Rawaad, Cabdulcaziiz ibn Abi Rawaad, can Naafic can ibni Cumar can nabiy sal l slam. Qala xadathana Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn qala xadathana Cabdulwaxid ibnu Ayman Alxabashi min alkhamisa qaala samictu Abi Ayman Alxabashi min raabica can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma ana nabiya sal slam kana yaquumu yowma aljumcati ila shajara aw qaala nakhla, yacni tiir geed timireed ah ayuu ag istaagi jiray. Faqaalat imra'atu min alansaar aw rajul, haweeney ansaarta ka mid ama nima wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, alaa najcalu laka mimbaran, miyaanan kuu samaynaynin mimbar? Qaala na qaala in shi'tum, haddaad doontiin. Fajacaluu lahu mimbar, waxay u sameeyeen mimbar. Falama kaana yowmu ljumucati, markii maalintii jumcada la gaaray, dufica ila lmimbar, nabiga waxaa loo wareejiyey mimbarkii. Fasaaxat innakhlatu siyaaxa asabiyi, waxay dhawaaqday qoragii timireedku dhawaaq canug oo kale. Uma nazala annabiyu sala allahu alay wasalam, nabiga ayaa soo degay, fadamahu ilayhi, markaa wuu isu soo dhoweeyey. Ta'inu aniina sabiyi, waxay dhawaaqaysay ilmaha dhawaaqoodoo kale, alladii yusakanu, ee la aamusinayo. Qaala kaana tabkii, waxay la oynaysay, calaa maa kaana tasmacu, wixii ay ahayd oo ahayd inay wax maqlaysay, min adikri, dikriga, cindiha agteeda, yacni dikriga ay agteeda ka maqlaysay oo ka wareegay ayay ka oysay. Marka taas waxay tusinaysa marka jamaadaadka hab ay wax ku gartaan ama ay wax ku fahmaan inuu Ilaahay ku abuuray, sida Allah ayad kale aayad uu ku leeyahay: wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi. Alimaamu Shaafici ayaa wuxuu yidhi: waxa nabiga uu siiyey Allah nabi uu siiyey lama arko. Markaasaa waxaa lagu yidhi: sawtuu siiyey ma aha Ciisa bni Maryam ixyaa almowta? Markaasuu yidhi: nabiga ayuu Allah wuxuu siiyey xaniina aljidci xataa sumica sawtahu, fahada akbaru min ixyaa'i almowta.
Arrinkaanaa ka weyn buu yidhi. Marka wax awal nafi ku jirtay oo lasoo nooleeyey, waxaan awal nafi ku jiranoo dhawaaqay ayaa ka weyn buu yidhi. Wallahu aclam, sal allahu nabiyina Maxamed sal slam.